Qaar ka tirsan hablaha iyo sidoo kale haweenka magaalada Gabiley oo si gaara ugu waramayay telefishinka Badda Cas ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo mar labaad u sharaxan doorashooyinka soo socda ee la filayo dabayaaqadani bishani Mey inay ka qabsoonto dalka. Hablahani ayaa sheegay inay si iskooda isku abaabuleen oo ay bulshada magaalada Gabiley u qaybinayaan calaamadaha codaynta iyo sawirada maayarka magaalada Gabiley si bulshadu ugu codayso. Hablahani sida gaarkaa isku abaabulay ayaa waxaa ka mid ahayd Filsan Saleebaan Muhamad oo sheegtay inay codka iyo taageeradaba u hayaan maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, isla markaasina ay codkooda ugu heelin doonaan. Waxayna sheegtay inay horumarka u codayn doonaan horumarka uu ka sameeyey magaalada Gabiley iyo sidoo kale deegaanada hoos imaada. Hablahani ayaa sheegay inay ugu codaynayaan horumarka uu ka sameeyey gobolka si horumarku usii socdo. Waramayana waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Filsan Saleebaan Xasan, waa hooyooyin ka mida waxaan ahay gobolka Gabiley. Maayarka anigu codkiisa waxaan ugu codaynaynaa waxqabadkii uu noo qabtay ee ballaadhnaa. Barnaamij tabarucaada ayaan ugu shaqaynaynay muddo 5 cisha. Taasi horumarkii uu noo qabtay si uu usii wado horumarkii uu dee dadka u wada gaadho, waxyaalo badan uu noo qabtayna way jirtay. Haweenka gobolka Gabiley ku nool waxaan ka codsanayaa inay codka siiyaan Amiin oo ugu horumarkiisa ugu codeeyaan iyagoon qabyaaladi jirin. Xitaa anigu qabyaalad uguma codaynayo.
Baynu maanta u codaynaynaaye Amiir aan u codayno.
Maanta horumar baan u codaynaynaaye ha loo codeeyo Aamiin. Waxqabadkiisa iyo horumarkiisa ayaan ugu codaynaynaa, hil iyo hooba la garab taaganay, maadaama nahay hooyooyinka gobolka. Ugumana codaynana qabyaalad, laakiin horumarinta wuuna ku mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba in loo codeeyo Aamiin wuu istaahilaya, ha loo codeeyo.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.